Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ka faa'iidaystay fursad uu dayacay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii Xasan Sheekh iyo dowladdiisu, gaar ahaan Aadan Madoobe iyo isaga, ay baarlamaanka ka jirteen gunnadii. Farmaajo ayaa yidhi: "Soo xarooda baarlamaano, gunnada iyo labalaabkeedaba anigaa idin siinaya. Waxaad keentaa mooshino gilgila golaha iyo sidoo kale madax badan oo xilalkooda waaya." Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dhaqaalihii ugu badnaa ayuu baarlamaanka siinaya. Gunno 500 ayaa laga jartay baarlamaanka markii ay soo xaadiri waayeen. Gudoomiye Abshirow oo caraysan ayaana maanta dhammaan mushaaraadkii ka jaray baarlamaanka, sababtuna waa in kooram la'aan ay u baaqanayeen kulamadii ugu dambeeyey. Bal ila daawo gudoomiye Abshirow iyo carada ka muuqata wejigiisa, isaga oo sheegay inuu dulqaadkii ka dhammaaday, intaan wixii ka dambeeyana aysan u dulqaadan doonin golaha waxa ay ku dhaqmayaan.
Xildhibaankii maqan oo golaha imaan waayo in gunnadiisa laga jaro qaybta kaga aadan. Marka yeeriska taasaaba ka fiicanbo. Ka fadhida howlwadeennada golaha, bahda saxaafadda, abdhooryaasha, wasalaamantiin dhammaantiina. Salaan kadib, sida uu xogay ku-xigeenku uu noo sheegay ciyow, kooramka 126 saakay.
Waa hagaag, muuqaalka gudoomiye Abshirow oo dhammaystiran waan ku hayaa. Baarlamaanka wixii ka dhacay, fursaddan Farmaajo xildhibaanada badan uu kusoo xarigashanayo ma ka qayb qaadan kartaa in mar kale dib loo doorto? Qodobadaas oo dhan aan eegaynaa. Marka hore soo dhowo, muuqaalka like saara, channelkana subscribe soo dhawo. Mahadsan tahay daawada. Hagaag, mowduuceena waxaan ku bilaabaynaa baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta oo Sabti ahayd wuxuu kooram la'aan u baaqday markii lixaad ama toddobaad. Dhowr toddobaad ama bilihii ugu dambeeyey baarlamaanka kooramkiisa ma uusan dhammayn, waxaana xildhibaano 100 ka badan ay soo xaadiri waayeen fadhiga golaha. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa horey u sheegay in baarlamaanka uu noqdo mid fadhida, ama uu ku tilmaamay markaasi in baarlamaan dhufaanan uu yahay. Isagu uu yidhi: "Dhufaan micnaheedu ma taqaanaa? Waa neefka xoolaha ah ama markaasi ariga ah oo laga tuma xaniyaha ama la xaniya siibo." Wuxuu yidhi: "Dembi waxaa igu filan inaan baarlamaankaas ka tirsanahay, mana rabuu yidhi marka in aan markaasi kasii mid ahaado baarlamaan dhufaanan oo noocaasa." Haddaba waxaan kuu hayaa, haddii allaweyne laga helo, wararkaas oo dhan. Baarlamaanka maanta wuxuu kooram la'aan u baaqday isagoo ayaa hor yaalaan ajandayaal dhowr ah. Kalfadhigii lixaad ilaa midka toddobaad oo dhowaan madaxweyne Xasan Maxamuud uu furay, xildhibaanadu waxay ahaayeen kuwa iska baaqda magaalada iyagoo jooga, fariin markaasi aanan soo dirin oo ah in ay maqnaanayaan ama cudurdaarba aan bixin ayay magaalada joogaan, mana tagayaan. Sababtuna waa in baarlamaankii uu noqday ansax, shuruucda laga doodo ma jirto, wax walba hay Aadan Madoobe burisku isaga dhufanaya, wuxuu leeyahay waa ansax. Taasi waxay keentay in maanta si adag baarlamaanka uu kaga hadlo dhibaatada taagan, iyada oo markaasi ay wararku sheegayaan in baarlamaanka Soomaaliya ay ku dhowdahay in lagu kala tago. Laakiin markiis waxaa gasha seefta kala baxay madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wuxuu sameeyey tallaabo dadka ay ku tilmaameen ka faa'iidaysiga fursad bannaan cidla ah taale oo baas uun uu ku taabsaday kubadda. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu sheegay, ama wararku ay sheegayaanba, in ku dhowaad 200 oo xildhibaan dhinaciisa ay u goosteen, uuna sheegay mushaarka iyo gunnada iyo wax ka badanba inuu asagu si shakhsiya u siinayo 6da bilood ee dowladda u harsan, laakiin 6 bilood kadib uu ka rabo codkooda si aqlabiyad leh inay ku siiyaan. Waxaase tijaabo horleh uu ugu sii qaadayaa 6daas bilood ka hor golaha baarlamaanka, oo uu yidhi: "Waxaad keentaan mooshinno gilgila xukuumadda Xamse iyo madaxweyne Xasan Maxamuud xafiisyadiisa." Ragga isfahmay ee 4ta sano ku dhowaad wada jooga, iyaga oo barakicinta dadka ku heshiiyey, abaaro waddanka ay ka jiraan, xabad rootiga laysku dilayo, dadkiina aanay qadayn, wuxuu yidhi: "Horta ha iska arkaana iyaga marka hore, dhaqaalana anay iigu imaada." Farmaajo wuxuu gacansaar dhow la leeyahay dowladda Gadar oo dhaqaalaha ugu badan ku caawinaysa, islamarkaana jeebkiis waa uu buuxa odayga sida lasoo sheegayo, iyada oo xildhibaanadii ugu badnaa hadda ay ku qulqulayaan gurigiisa. Caawadan waxaa la sheegay in saraakiil ciidan iyo xubno baarlamaanka ka tirsan ay halkaasi ku wajahan yihiin. Dadka mushaaraadka laga goostay waxaa ka mid ah xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, xildhibaan Jacfar Muuse Suudi iyo rag kale oo caana. Sababtuna waa in fadhigii baarlamaanka ay dhowr jeer soo xaadiri waayeen ama kulamadii ay ka qaybgeli waayeen. Si kastaba ha noqoto, xaalad car iyo wira ayaa ka taagan baarlamaanka, iyada oo baarlamaanka waxyaabihii hor yaalay iyo shuruucdii uu meel marin lahaana markaasi ay sababtay in ay shaqadoodii gudan waayaan, laguna tilmaamo inay yihiin dad howshoodii gabay. Waxaan rabaa inaan kula wadaago muuqaalada Gudoomiye Abshirow oo caraysan iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo baarlamaanka ku tilmaamaya inuu yahay baarlamaan dhufaanan oo aan awood lahayn. Laakiin waxaan rabaa inaan kula wadaago faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal beeleed maanta ka qarxay xadka u dhexeeya gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ee maamulka Hirshabeelle. Dagaalka ayaa si rasmi ugu dhacay deegaanka Calaag oo ku yaal xadka labada gobol, iyada oo maleeshiyada labada dhinac ay isu adeegsadeen hub noocyadiisa kala duwan. Wararku waxay sheegayaan in labada beelood ay isku hayaan arrimo la xiriira dhul daaqsimeed ku yaala halkaasi, waxaana xiisadda ay isu rogtay dagaal foolka foola. Dadka deegaanku waxay ku waabariisteen daryanka hub culus, sida wararka gobolkaasi ka imaanaya ay xaqiijinayaan. Sidoo kale maleeshiyaadka ayaa helay gurmad, taas oo ugu sii daraysa xiisadda ka taagan xadka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo laysku yiraahdo Hirshabeelle, muddooyinkii ugu dambeeyena colaadda kusii xoogeysanaysay. Dadka deegaanka ayaa sidoo kale cabsi ka muujinayo in colaadda ay sii ballaarato, islamarkaana dagaalku uu sii socdo, maadaama aan weli la helin cid kala dhex gasha labada dhinac. Ma cadda khasaaraha ka dhashay dagaalka, iyada oo weli ay isfarfadhiyaan labadii maleeshiya beeleed. Sidoo kale ma jiro ilaa iyo hadda wax wara oo kasoo baxay Hirshabeelle oo ku aadan dagaalka mar kale dib uga qarxay qaybo ka mid ah deegaanada ay iyadu xukunto, oo durba saameyntiisa ay dareemayaan dadka shacabka ah ee wadada dheer ku safra. Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo ay weli ka socdaan howlgallo xoreyn ah ayaa waxaa haddana ka qarxay dagaal beeleedyo wejiyo kala duwan leh oo saameyn ku yeeshay guud ahaan Hirshabeelle iyo howlgalladii socday. Dagaalada noocaana inta badan waxaa lagu eedeeyaa inay Al-Shabaab ka dambeeyaan oo iyagu ay isku dhafanayaan dadka deegaanka si xukunkooda uu usii jiro, howlgalladana aan loogu dhiiran, ayna dhabarjebin ugu sameeyaan markaasi gulufka iyagu ku wajahan oo ay maqiiqayaan macaawisleyda beelaha oo dhan, ciidanka xoogga oo lagu daray kuwa Hirshabeelle. Haddaba dagaal beeleedyada noocaana xalkooda maxaad u aragtaa? Siyaasadda ayaan dib ugu laabanaynaa. Baarlamaanka waxyaabihii ka dhacay, gudoomiye Abshiro wuxuu yidhi iyo muuqaalo kale aan kula wadaagayaa. Marka hore soo dhawow, like saar, channelkana subscribe soo dheh. Waa mahadsantahay, ila daawo.
Xildhibaankii maqan oo golaha imaan waayo in gunnadiisa laga jaro qaybta kaga aadan. Marka yeeriska taasaaba ka fiicanbo. Ka fadhida howlwadeennada golaha, bahda saxaafadda, abdhooryaasha, wasalaamantiin dhammaantiina. Salaan kadib, sida uu xogay ku-xigeenka uu noo sheegay ciyow, kooramka 126 saakay annaga guddoonka waxaa imaanay 9-ka markay ahayd, ilaa hadda waxaan sugaynaa kooramkii. Waxaan aad ugu xunnahay maantoo Sabti ah oo ah maalintii ugu horreysay shaqada golaha shacabka wiiglaha in 126 xildhibaan aan dhaafi weyno. Muddo 3 saacadood waxaan fadhinay xafiiska, kooramka aan sugaynay. Marka xildhibaanada sharafta leh, xildhibaanada hadla waxyar is dhegaysano. Xildhibaan Baraka fadhiiso, xildhibaan Baraka fadhiiso, kheyr la kusiiyo. Marka shaqadii golaha sida ka muuqata, xildhibaanada iyagoo magaalada jooga ay maqan yihiin, aysan soo xaadirin, xitaa kooramka buuxi waayeen. Sidoo kale xubnaha ka mid ee golaha wasiirada oo xildhibaanaha sidoo kale iyagana waa imaan waayeen, iyagoo jooga magaalada Muqdisho, gaar ahaan xafiisyadooda hadda fadhiya ay imaan waayeen oo xildhibaanada ah. Intaas waxaan leenahay dhammaantiina inta maqan waxay ku maqan yihiin khaladay ku maqan yihiin, hadday xildhibaanada yihiin, kuwa xukuumadda ku jira iyo kuwa kaleba. Xildhibaanada hadda fadhiya waa mahadsantihiin, shaqadiina waa soo xaadirteen, waa idinkaga mahadcelinaynaa. Yeeris male maanta waxaa jiro bish. Waxaan rabnaa dhegaysa hal qodob, waxyar hal qodob aan sheegaynaa. Maalin kastaa yeeri jirna xildhibaanada sharafta leh. Yeeriska waxbaa la socda, aan is dhegaysano. Xildhibaan Cabdikoos, aan is dhegaysano. Yeeriska waxaan ku daraynaa, annaga waa kasoo tashanay hadda, maalin walbna waa idin sheegaynay, xildhibaanadana waa u sheegaynay. Xeerasaadka waxaan dabqaynaa qaybtii ah in laga jaro gunnada ee xildhibaanka maanta maqan. Wixii hadda ka dambeeyo waa dulqaadanay, dulqaadkeena wuxuu gaaray in xildhibaanada ay iska maqnaadaan iyagoo jooga. Waxaan dabaqaynaa qodobkeeni xeersaadka noogu qorna oo ahaa xildhibaankii maqan oo golaha imaan waayo in gunnadiisa laga jaro qaybta kaga aadan. Marka yeeriska taasaaba ka fiicanbo.